Sheekh Ismaaciil Cali oo ku magac dheer Qowdhan waa qaarigii ugu horreeyay ee magaalada Gaarisa ka fura taxfiid lagu xifdiyo Qur-aanka sanadkii 1992-dii. In ka badan 30 sano ayuu magaalada Gaarisa ka barayaa Qur-aanka, welina waxa ubadka muslimiinta ku ababinayaa tarbiyada iyo inay kalaamka Alle xifdiyaan. Ardaydii ka baxday taxfiidkiisa oo ku kala sugan caalamka ayaa samaysay yabooh ay ku dhisayaan Markasul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka. Ardayda ayaa boos dhowaan ka iibisay xaafadda Sagaara, waxaana booskii dhisaya mid ka mid ah muxsiniinta Soomaaliyeed. Sheekh Ismaaciil ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsiga oo haatan maraya meel wanaagsan.
Run ahaantii aad baa loogu baahan yahay gacantiina iyo waxqabadkiina iyo isxilqaankiina iyo barnaamijkii isaga ahaa in maaragtay aad dhaqdhaqaaq u samaysaan, oo ruux walba wixii tabartiisa ah isaga jeebkiisa iyo wixii muxsiniina kale ee uu la kaashan karaba uu maaragtay dadaal badan lasoo sameeyo. Saan maalinkii hore sii sheegnay, nin walaalkeena khayr Allah siiyo ayaa inoo dhisay qolalkan aad arkaysaan. Waxaanan rajaynaynaa inuu inoo dhammaystiro qolalkan insha Allahu tacaala. Dugsigan waad garanaysaan taariikhdiisi, waqtigii la bilaabay waqti fog buu ahaa. 92-dii baa ahayd markaan dugsiga bilownay, Gaarisaan ka bilaabay ilaa yowmuna haadana waad ogtihiin dugsigu uu socdaa, kolba xaalkiisu si uu ahaaba. Maantuna ugu fiican yahay oo dhul uu isagu leeyahay oo dadkii ka baxay dugsiga ee wax ka bartay iyo wixii kale la kaashan karaan ay u gadeen baa maaragtay aan dhex taagannahay maanta. Dad muxsiniin oo kale walaalaheennina ay maaragtay ka soo qayb qaateen ama haddaba ay noo dhisayaan qayb ka mid ah. Marka dugsigu maadaama xilligiisa uu fogaa unba taariikh fog uu ahaa, macnaha dadka iyagoo carruura oo yaryar qur-aanka aan barnay yaa falilaahi alxamdu maanta carruurahoodii kuway sii dhaleen baa rabaa inay bartaan dugsiga. Maaha iyaga kuway dhaleen, xataa kuwa iyagu dhaleen kuway sii dhaleen meeshaasa dadku maraya, liannahu taqriiban 92-dii iyo yowmuna hada waqtiga udhexeeya waad garan kartaan, farqiga waddada udhexaysa faraheeda waad garan kartaan.
Dugsigan oo u baahan in laga haqabtiro baahiyo kala duwan ayaa waxa uu sheekhu carabka ku adkeeyey inuusan markaska weli ka maarmin garab istaagga ardaydiisii iyo muxsiniinta kale.
Dayr in lagu xidhay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hool weyn oo maaragtay ardada laysugu keeno ama marka muxaadarooyinku jiraan ama musaabaqooyinku ay jiraan lagu qabto in la sameeyo. Wuxuu u baahan yahay marawaxadihii iyo leydgelintii. Gaaris waad ogtiin kuleylkeedu wuu fara badan yahay, iyo wixii ku saabsanaa maaragtay xagga marawaxadaha oo kale iyo dee korontadii howlahaas ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo hadda laga yaabo inaan dee qalbiga kusoo xaadirin. Wuxuu u baahan yahay musqulaha in intan laga badiyo oo laga dhigo laba qaybood oo midna gabdhuhu galaan midna wiilashu ay galaan. Hadda hal mid aa la qodayaa oon insha Allahu tacaala dee ku jirtay systemkii hore ee maaragtay ahaa in shan qol iyo noo dhisi doono wiilkaas khayr Allaha siiye musqulo. Waxaa loo baahan yahay saan maalinka horeba tilmaanay oo weliba baahi aada u weyn ah gaari in loo helo dugsiga markaska, gaari in loo helo, leannahu saad ogtihiin Gaaris aan ku noolahay maanta kolley waa laga yaabaa ardada badankeedu waagi hore siday ku ogaayeen wax badan baa ka bedelan. Waxaa ka bedelan waxay tahay maraakiisda Gaaris ku yaalla ee waaweyn ee macnaha leh, dugsiyada iska xaafadaha mooyaane gawaadhi bay leeyihiin kulligood, carruuraha lagaga soo guro xaafadaha laguna gelbiyo. Taasi waxay ka saacidaysaa markaskii in aad dad fara badan oo meel ka fog fog dhigtaay ay yimaadaan. Innaga marka markaskiisa aad ogtihiin waa iska dugsi xaafadeed unbu ilaa hadda taagan yahay, leannahu gaari la'aan baa arrintaa keenaysa.
Ugu dambeyntii sheekha ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ah iyo ardaydii ka baxday taxfiidkiisa inay isa soo raaciyaan inta hartay.
Waxaan markaa codsanayaa anoo macallinkii ah dadkii ardada ahaa ee waagii horeba sida fiican iiga farxiyey, isxilqaamay, hawl aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay qabtay oo aynay dugsiga dhulu gadeen, inay markaska isa soo raaciyaan oo isu xilqaamaan oo waxa baahidiisa oo isku dayaan inay bal mar dhammaystiraan dugsi markaska, mar inuu dhammaystirmo gaadhigiisii iyo hoolkiisii iyo dayrkiisii iyo leydgelintiisii iyo hawshiisii o dhan mar inay dhammaystiranto. Aad iyo aad baan arrintaa idinka codsanayaa inaad isu xilqaantaan, ruux walba wixii tabartaada aad heli karto ama ciddii kale aad la kaashan karto oo hawshaa maaragtay muxsiniina ood u bandhigi kartaba in hawshaas lasoo dhaqaajiyo oo ayna noqonin hawl dhexda istaagto oo intii macnaha sheekhan intan markuu inoo dhiso halkaa aynay nagaga joogsanin. Codsiga aan maanta idiin soo diraya waad aragtaan dugsigii meesha uu marayo dhismihiisii. Insha Allahu tacaala wiil walaalkeena khayr Allaha siiyo ayaana shantaa qol inuu inoo dhammaystiro noo ballan qaaday, si fiicanna wuu u wadaa inuu dhammaystirana waan rajaynaynaa. Aan marka intii kale isa soo raacino oo ruux walba meesha aad joogto dal iyo dibad meeshay tahayba arrintii dhaqaaq samee oo hawsha xil iska saar oo in maaragtay markaskii aan dhammaystirno oo wixii baahihiisa aan u dhammaystirno si ujeeddadii iyo dantii aan ka lahayn marka ay maaragtay inoogu hirgasho. Intaasaan maanta idiin soo gaadhsiinayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahna idin barakeeyo awlaaddiina iyo idinkaba, Allah idin xifdiyo. Dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya, dad kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jiraba, Allah inaga wada badbaadiyo subxaana wa tacaala. Jannatulfirdowsna dhammaanteen Allah inagu kulmiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.